Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah, waxaan yani idin leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Xalqadeena xalay waa tii aan ka soo hadalnay waxyaabaha cuntada markii la cuno shiilan, saxuurta culeyska leh, baruurta leh, yacni leh maxay to waxyaabaha subaga leh, waxyaabaha basbaaska leh, geed kuleelka leh, waxyaabaha iyo kiilida leh oo la badiyo, over eatingka la yiraahdo, waxyaabaha ay keeni karaan ayaan ka soo hadalnay xalqadeyna hore, oo yani in culeys badan ay keeni karayaan xaggii dheefshiidkii, inay sababi karayaan cuduradan la yiraahdo muxuu ahayto dyspepsiada, oo ah sida cudurkan laabjeexa ah, gastritiska qaar hataa ay u keeni karaan dadka qaarkood peptic ulcer ay keeni karayaan ama calooleedka. Qofka hadduu hore u qabay in aan dhahnay kuma sii jirto, waa sii xumeyn karayaan haddii uu saas u dhaqmo. Marka iyadoo calaamooyinkeedii aan soo sheegnay xalay, oo calaamooyinka lablabada, culeyska, dibiryada iyo muxuu ahayto mataga iyo dacqurunka iyo waxaasoo dhan ay wataan cuntada saacadaha dambe la cunayo oo noocaas ah, oo aan soo sheegnay cuntada weliba subagale inay hakinayso dhaqaaqa maaragtay caloosha iyo dheefshiidkaba, taasna ay keenayso dibiryo badan iyo dacqurunka. Arrimahan ka soo hadalnay xooggooda waa intaasi ahaayeen, iyo sida looga siraad kori karaayo, oo ah cuntada saxuurta la cunaayo inay noqoto cuntadii aan kusoo waanina horey usoo sheegnay, oo ahayd cuntada ku wajahan, yani cuntada oo aan dhehaynay complex carbohydrateski aan kasoo hadalnay, oo aan waxyaabahaas isku dheeli tiran oo waxyaabahaas culeyskaas aan lahayn. Waa loo baahan yahay dabcan qofki wax nafaqa le inuu qaato, oo nafaqa inuu dhac lama rabo. Waxaa loo baahan yahay cuntadii aan soo sheegnay oo complex carbohydrates oo aan lahayn qolofta, sidii soorta, ayadoo soor laga dhigay, ayadoo wax kasta laga dhigay, in haddana ay noqoto mid kaloo isku dheeli tiran oo yani cadkii iyo caanihii iyo ay la socon karayaan, gaar ahaan habeenkii saxuurta waa ku culusa dad badan arrintaas, laakiin waxaa loo baahan yahay si taxadar leh in hataa taas dheeli tiran in laisku qaato aan soo dhahnay. Waxaas dhan waxaan soo sheegnay, waxaan kasoo hadlnay constipationka, saxarada adkaanayso, iyo waxyaabaha keenaya cabitaanku aada u yaraado iyo qudaartii cabitaankeeda ama cunitaankeeda oo yaraada ayaan soo sheegnay. Caawa xalqadeena marka, xalqadeena caawa waxay ku wajahan tahay madax xanuunka. Madax xanuunka waan soo sheegnay oo cudurro keenaa jira iyo calaamooyin kale oo u leeyahay aan soo sheegnay. Weliba markii pressureka hoos u dhaco oo biyo cabitaanka ay yaraadaan dhahnay, hoos buu u dhacaa, waa imaanaya sokorta markay dhacdo iyo cudurro kale oo keena. Laakiin caawa ma aha yacni madax xanuunkii yacni cudurrada waaweyn ay keeni jireen, waa madax xanuun ku xiran yacni dadka weliba xilliga Ramadaanka aada u soo baxa. Waa kee? Waa dadka daa'ima kafeega iyo sigaarka. Dadka kafeega iyo sigaarka daa'ima badanaa waxay la kulmaan maalmaha hore goysmada la gooyey daraaddeed ay hal goor joojiyeen, waxaa u imaan karaya madax xanuun aada u xoogan. Madax xanuunkaas oo runtii nicotiinkii tabitaankeeda iyo kafeyinkii ku xiran. Madax xanuunkaas wuxuu yacni runtii qofka u geyn karayaa heer marmar oo xataa yani culeys oo geliyo soonkiisii, uu mata keeno, oo yani dhaqaaqi waayo, oo yani runtii waxyaabihii maadooyinkaas ayaga ahaa uu yani u tabayo yani jirki. Marka maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay kafeyga dadka caba runtii in ay ku bedeshaan bahal decaffeinateka la yiraahdo oo aan kafeyga dhabtaan ahayn, inuu kaas uu ku bedesho oo la helo inuu hadduu kafeygii aada yani u daa'imay ama uu cabo Yani maxaa yeele hadday sii socoto wuu kusii soconaya. Marka kafeegii caadiga ah inuu markaa ku bedelo noocyadan kale uu ku bedelo oo decaffeinatediga ah. Midda sigaarka ah, sigaarka asiga waa baab kale. Sigaarka runtii sidiisaba waa dhibaato caafimaad oo dhab ah waaye, oo aan ka hadli doono mawduuca yani sigaarka aan uga hadalno sidiisaba oo ku aadan 31-ka May. Marka sigaarka caafimaadkaaga ayuu dhibaateynayaa, diiniyanna waa tii la sheegayba inuu maaragtay xaaraam yahay oo lagu sheegay, yani la yiri culummada qaarkood ay yiraahdeen tadkiin xaraam bikuli maqaayiisi sharciya. Marka bacdamaa caafimaadkii iyo dhaqaalihii iyo qofkii uu dhibaateynayo, marka mid waa fursad uga faa'iideysan karaya qofka saa'imka muslimka ah siduu ku joojin lahaa. Midda kale, yani uu fursaddan uga faa'iideysto inuu bacdamaa saacado badan uu moogaanayo inuu joojiyo oo iska joojiyo. Taasna wuxuu uga faa'iideysan karaya xilligan Ramadaanka ah. Waxaa kale aan ognahay ama la sheegay oo weliba sigaarka hadda aan kusii dhexgelinayna anagoo ka hadli doono mawduuciisa in yani dhibaato weyn oo dhanka caafimaadka ah ay kusoo korto laga sheegay, oo dhinac kasta, gaar ahaan weliba cancerska badan oo yani oo ku dhaco qofka bini aadamka, oo sida kuwan kan oo muxuu ahayto hunguri mareenka, kii sambabka waa la ogaa, iyo dhuunta iyo dhibaatooyinka wadnaha u keeni jiray. Hadda yani kansaro badan oo kale hunguri mareenka iyo caloosha iyo beerka iyo dheefshiidka iyo muxuu ahayto prostatka iyo kaadihaysta iyo dhalmadu yareeyo iyo dhalmadu dhibaateeyo iyo yani waxyaabahaas oo dhan ayaa lasoo sheegay, waqtigiisa uga hadli doono hadduu Al yiraahdo. Marka qofka muslimka ah, islaamka, yani runtii bacdamaa wax uu saas uu u karaahiyey uu yahay, inuu ka fogaado ugana faaidaysto xilligan. Haddii uu kari waayo si uu ku gooyo, waa in uu kala tashada dhakhaatiirta, maxaa yeele waxyaabo lagu bedelo ayaa jiro oo la yidhaha nicotiinka beenta ah oo qofka isticmaalayo oo lagu gooyo. Ha kala xiriira dhakhaatiirta si yani dhibkiisaas uu yani uga sirad karo. Yani wuxuu kaloo sii yani caawinayaa gaar ahaan dadka sigaarka ah. Waxaa arkeysaa markii yani la afuro inay ku afbilaabanayaan kafeega iyo sigaarkaba, kaasna hadhow dhibaato dheefshiidka ah oo xagga gastritiska iyo peptic ulcerka aan ka hadlaynay ayuu caawin karaa. Saxuurta markuu saxuurta saas oo kale oo saxuurta dhameeyo ayuu ku khatimayaa qofka. Marka waxaasoo dhan waa dhibaato berito oo uu keenayo ama caafimaadkiisiibi uu dhibi karayo. Marka waxaan rabaa in saasoo kale waxaa la xiriira waxyaabaha kale, sida dadka jaadka cunoo kale. Dadka jaadka cuna ayaga laftooda yani oo badanaa qaar waa iska joojiyaan, in looga faaideysto in laiska joojiyo xilligan, maadaama runtii ay tahay shahru cibaada, in looga faaideysto. Maxaa yeele asigana aaryo badan uu keenaya, maalinta ku xigto afqaleel iyo haraad buu u keenaya qofkii saa'imka ahaa, wuxuu keenayaa dheefshiidkii ayuu dhibaateynaya, aaryo badan oo ku furaan dhahnay, gastritiskii dadkii qabay iyo peptic ulcerkii iyo dadkii qabay cuduradan muxuu GERD-iga, gastroesophageal reflux, laabjeexi wuu sii kordhinayaa. Marka saas oo kale waxaan leeyahay in maaragtay ayaga laga fogaado. Saas oo kale waxaa jiro dadkan Ramadaanka ayaga naftooda yani ka dhigta yani bahashan la cabo oo la yiraahdo shiishadda, ayaga naftooda soonka qofku waa dhibayaa, dhibaato u keenaya naftiisa, waa sigaarkii oo kale yani, ma garatay, waa dhibaato xagga dheefshiidkana waa keenaya nafteeda, oo yani waxyaabahaas aan sheegaynay ayuu kicin karaya. Marka waxyaabahaas oo dhanba waa muxuu ahayto oo la daa'imo ama la qabatimo, waa xilligii la joojin lahaa. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed runtii inay aad iyo aada uga faa'idaystaan oo runtii yani joojiyaan, talooyinkaasna ay raacaan si yani u gutaan waajibaadkooda diiniga ah, cibaadadooda Ramadaanka ah. Waxaan u rajeynayaa inay ku gutaan yani si farxad leh. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.